Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, maasha Allah, waxaan joognaa channelkeennii Maamo Waano iyo asxaabta. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Haye, waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, waa taqaaniin waxqabadkaanu maleynaa, wax kheyr la Allaha nala qabto, ha socoto waaye. Maasha Allah, noo soo duceeya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inta anigana ii duceyso. Sorry haddaa idinka iloobay, marmaraan soo galaa commentka, anigana loveka idii saaraa, inta ii saartaa u saaraa, saasaa idinkugu soo daadiyaa. Thank you, waa mahadsantihiin, jazaakallah. Dadkana waxaa ugu fiicana layiri qofkii kuu duceeyo. Qofka kuu duceeyo waxbaba kuuma diidano, kheyrkana wuu kula jecelya, Ilaahayna wuu kuu weydiiyey. Jazaakallah, Allahana xifdiyo dhammaan. Commentka markaan soo galo, waana soo geli doonaa insha Allah. Markaan soo galana waa arkaa magacyadiina quruxda badan ee loveka isiiyey. Video walba love uu kaa rabaa, like uu kaa rabaa, support uu kaa rabaa. Haddaa noo ducey kartid noo duceey, haddii haleeli weydana kaagama xumi. Soo dhawaada. Qalbiga Ilaahay baa daalacdo. Inta qalbiga khayrka ku hayso, ducada ku hayso, wanaagga ku hayso, saaxiib lilaahi iyo ah, jazaakallah dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Waxqabad wanaagsan, barnaamij qaaliyaha inoo socdo, barnaamijkiina adika iskale. Soomaaliya macsalaama maalinta idin dhahayay ayaan iri, bal ayaga channelka sii wixii talo tusaale Ilaahay kaa soo qaado dhasii. Haddana waxaaba la socdaba yaa ka faa'iideyso. Soo ka faa'iideyso dabiibka gudaha wixii lagu haayo wax kamid ahaa lagu yiri, bal yaa isku dhoodhooji insha Allah. Marka naftaada marka loo kacayo, wax badanay nafta u baahan tahay. Already waaba siinaa, maasha Allah, intuu Ilaahay noo qadaro. Marka anigu waxaan idinku sii dhiirigelinaa uun Allaha idiin fududeeya, Allaha noo fududeeya nolosha ah, bal xoogaa isku sii rooroonoo leecdiya, maasha Allah. Waxaan rabaa mar walba video waxaan usoo raaciyay arrinkan waxay tahay walaalaha ila soo xiriirayo, no man, man maya, nin maya. Dumarkana dumarka qoraalka qoro oo dhaho ila soo xiriir iyo maya, waa iga xumaanaysiin hadhow. I know, haddaan kasii afeefanaa. Marka fartiin codaa la reebaa. Maalinta Jimcahana ugu badanahay oon ka jawaaba, maalmaha kalena saa isku haleelna waaye. Soo dhawaada, welcome. Xanuun hadduu jiro dhakhtarkiina la xiriira, Ilaahay idinka haayo xanuun. Laakiin haddii la xanuunsado, adduunka waa iska xitaxaan ama waa iska itixaan. Dhakhtarkiina la xiriira, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Soo dhawaada, welcome. Dumarka raba inay ballansadaan dabiib iyo dadaal isbedelaa ku yimid, insha Allah waa ballansan kartaa, laakiin fartiin reeb, hana soo raadin haddaadan aaladda ka adeegan karin, gaar ahaan qaas ahaan Amazon, because aniga waa ku baraa, adaa gadanaysid. So yeah, soo dhawaada, welcome. Waxaan galaynaa ila tali walaal isback ila tali. Soo dhawaada, talawaatiya Ilaahay. Waxyaabaha qaar oo idinkula talinaayo, fadlan talawaatiya Ilaahay ogaada, waa un iska dhageyso. Laga yaabay waxaa rabta inay kuu noqoto, laga yaabay waxaadan rabin inay noqoto. Qasab maa inaad taladeeda qaadatid, laakiin waa iska kaalmo un, see tahayba waa sidaa la yiri. Waxaana rabaa insha Allah inaad dhinacyo badan ka fiirfiirido. Ani wax laga yaaba inaan hal dhinac ka istaago, laakiin taladu inay rabto 100 meel in laga fiiriyo. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri qofba kow boqolay kuu taliday, ama qof dan lahow 100 qofoo tala ka qaado. Tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Ila talidaa mar walba ku hormareynaa, in yar ku nasta ila talidaya, kabacdina waa ka ila taladii sii daa su-aasha, waa isla halkeedii. Marka meeshaan kasoo qaadanaba waa halkeedii. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maamo, pressure isaaran, pressurekaas waa xagga dhakhtarka, isbedel samee buu yiri, cayil fara badana isaaran, ama ha lagu qalo," yiri, "caloosha lagaa qalo ama isi soo caatee, qaliinna ma geli karo, cayilna ma ridi karo. Maxaa igula tali lahayd? Anigana cadibaad badanaan dareemaa oo nafteyda aan xoogaa u roorooneyn haddaan runta iska sheego." Okay, caato caafimaad leh, cayil caafimaad leh. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri jirkaa kuma cusleeyo. Marka jirkaa kuma cusleeyo laga wado maaha cayil weyn iska wad weligaa. Waxaa laga wadaa qalbiyan isku faraxsanow. Okay, adiga isku faraxsanow, kalsooni lahow, farxad lahow. Haddaa cayilka u aragtid jaal laguu qoray oo kale, culaab adag ay kugu noqonaya mentally, mogta. Laakiin markaa adigoo cayilan cayilkaada ku faraxsan tahay, haddaa caatowdane, caatadii daway timid, waa caata aa ka shaqaysay oo nafaqa cuntay U jimicsatay, Ilaahay baa keenay, caato caafimaad lay kuu noqonay. Okay, waa caatooy, caatooy, caatooy. Haddaa ka daba oradid, markaa is tiraahdo "Okay, fine, meeshii la rabo waa la gaaray" ama xoogaa fiican waa kaa dhaceen, cayilka waa soo noqonaa haddana, cidnana uma wacanin. Marka mentally markii la is aqbalo, intaan dad la shaqeynaya waxaan arkaya dadka maskixiyan is aqbalay inuu cayilku kaba hoobtayba. Marka insha Allahu khayr, tartiibtaada yaa jirkaaga aqbal, niyadaada dhiso, Ilaahay bari, cuntada kala bedbedel, jimicsigana aadaa loo ammaanay, kolow socodku yahayne meel nabada mar insha Allah dhammaanteenba. Monitorna ku samee fadlanna. Waxaa ogaataa markaa monitor ku samaysid ama aad la socod ku samaysid, aad ka warqabta cayilkaaga, inta kiilo oo siyaada kugu ah basaad la daalaan dhacaysaa. Inta kiilood hadda tahay ma la wada ridaayo. So let's say gabadhaa 80 kiila, 60-na waa laga rabay. Ilaahay idankiisa 20 kiilo unbay la daalaan dhacaysaa. 20-ka kiilona kala jijibi, laba laba kiilo u ridadaa rabtid. Allaha kula garab galo insha Allahu khayr. Laakiin qaliin maya, kuguma sii boodeen. Saa u diidaan aniguna u diiday. Soo dhawaada, welcome. Sii daada waa badan tahay. Soo dhawaada, ila talid waa badan tahay. Welcome, good luck habaryar. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, IVF aa sameeyey, ugxaan badanaa layga soo guray, dhowr ilmo oo laygu shubay way khasaartay, qaar kaloo badanna way ii yaalaan. Maxaa igula tali laheyd? Ex reer dabiibaanahay, reer dabiibka hore waaya. Maxaa igula tali laheyd? Hadda waa ka baqanaya in ilmo kale laygu shubo, sidii oo kale inaan dilmaan ka baqanaya. Ma ukuntaa wax ka halaysan tahay? Ma aniga wax iga halaysan yihiin? Ma aqaani, way ii qabsoomi laadahay." Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. IVF horta waxaa lagu yaqaanaa inay khasaarto, dad badanay ka khasaartay. Marka hal dhibic haddii lagu tuurto ama hal wareeg ama hal cycle, that's not enough. Markasta ku talagala more cycle inaad sameydo. Waa jeclaan lahayn round one inuu noo shaqeeyo ama wareegga koowaadba inuu noo shaqeeyo. Hadduu shaqeyn waayo, haddana lagu noqdo, shaqeyn waayo, break-gaa la qaataa. Maaha break-gii bax gurigaaga aada meel baraaqsa maaha. Break-gida waa inaad nafta ka shaqaysiisaa. Koo waxaa lagugu shubay waa chemical, bacrimsaa lagugu shubay si ilmahaas gudaha loogu celiyo. Waxayna u sameynayaan inay qaldaan lining-ka makaanka oo Ilaahay idankiisa uu aamino raximkaagii inuu asiga ugxaameynayo. Maba loo baahno ugxaantaada, they just need the thickness of the uterus iyo hormoonkaaga waxaaga okay ah. Marka cirbadahaas caloosha layskaga durduro ama laysa siiyaba, noocay noqotaba, jirkaagii la yaalaan. So break markaa qaadanaysa 3 to 6 months waa inaa iska shaqeyso adiga. Aabbaha looma baahna, asiga already sperm-ka waa laga qaaday, ugxaantii waa la dhexgeliyay, penetrate waa lagu sameeyey, embryo diyaara meel yaalo. Ilmo u baahan in lining-ka makaanka la dhex dhigo ama gudaha makaanka transfer lagu sameeyo baa meel ku yaalo, meel barafa kuugu jiro. So waa ka shaqeynta jirkaaga un, moralkaaga, ducadaada. Haddaa awoodi kartid soo cimreyso, haddaa awoodi kartid waalidkaaga u tag soo siyaara hadday nool yihiin, haddii kalena soo u duceey hadday dhinteen. Adiga un iska shaqeeya caafimaadkaaga, farxadaada, moralkaaga. Adiga intay kusoo fasaxaan gurigaaga ha fadhinin, soo noqo mar kale iska kaa dhahayaan ayagoon ku dhihin list dheeraa u baahan tahay. Dad badan oo reer dabiib oo la shaqeeya waxay u galeenba dabiibka waxay ahayd inay jirkooda ka shaqeeyaan say u helaan Ilaahay idankiisa success IVF. Marka success inuu noo noqdaan jecelnahay, laakiin ma hayno sooma. Soo habari iska shaqeeyaan ku dhihi lahaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Caawa waxaan joognaa qolka 10 Years Younger, dhiirigelinta guud iyo gaarba halkan ka dhagaysta. Waxaan soo gaarnay xilligii ka faa'iideysa dabiibka, waa qaybtii labaad qurxinta tinta, maasha Allah. Markii hore waxaan idiin soo geliyey ama idin hortaalaba inta joogto programka YouTube-kana qaybtiisa koowaad waa mask-ka la mariyo timaha. Kambanigana aniga aadaan u siboodaa, hadda ka horna uu idiin soo galay insha Allah. Meel fiican dhigta. Kobcinta timaha ayuu aad ugu fiican yahay iyo nafaqeynta tinta, tasii baaba'da, ta jajabtay, ta aan koreynin iyo wax badan. Kan waa saliid, marka ka faa'iideysa dabiibka. Saliidan waa saliid u fiican rag iyo dumar inta ka cabanayso timaha aanan hagaagsanayn, timaha sii biibiiba, timaha goosgooska, timaha teelteelka, timaha ma aragtay khafiifka noqday, timaha raba inay kaa dhuuntaan.
Adna aa ku qabatood aragto, tiri, "Haye, haye, haye, maxay tahay dhaforkan dhalaalahay? Kugtan waa maxay maaragtay ii dhadhalaalaysa oo ii biriq biriq leh?" Marka insha Allah saliid waaye, qaybta hoose kala baxa. Soo dhawaada, welcome. Qof walba oo muraadle, muraadkaaga oo khayr le Allah ku sahlo, aamiin. Aniga ma hayo wax, waa idin dhiirigeliyaa, saaxiibaa idiinahay, Ilaahay baa waxaaye, Ilaahay wax khayr la weydiista, taladana tala khayr qabta Allah ka dhigo, aamiin. Isla tacaal sahlan oo saqiran meel walba adduunka ka joogtaan. Fadlan ogaada, adeegyadan aniga ma gado, inboxka idiin gelinaya, maadaama aan dadka kala shaqeeya qaabka isku dhiirigelin lahaayeen ama isku nafaqey lahaayeen ama isku qurxin lahaayeen. Isla tacaal wanaagsan. Adinkuna asxaabta intaasoo sano igu xirneedaa tihiine, kasii faa'iidaysta. Soo dhawaada, welcome. Sii daadeena u noqonaynaa. Gabadhan waxay tiri: "Maamo salaama, salaan ka bacdi, xaajigayga wuxuu wadaa gaari, muddo dheerna wuu waday, dhowr iyo 20 sano gaari waday. Hadda jirkiisii waxaa ku yimid isbedel, ima maqlo oo nase kuma karo. Maalmaha uu fasaxa yahay rag baa sugaayo oo kala dafaayo oo ballaminayo oo casuumayo maqaayad iyo meelaan anigu raalli ka inuu taagan yahay. Waa oday weyn, iskama naxo, ima maqlo, asiguna iskuma xisho. Maxaa sameeyaa? Odagii wuu kala dhacdhici rabaa. Anna waxaan la jeclaan lahaa inuu isku roon noqdo, inuu maraqiisa fuuqsado, inuu gurigiisa ku nasto, inaan la tacaalo, inaan u duugduugo, inaan u sheekeeyo, inaan isla nasano. Ima fahmaayo odagii, aniga farqaa noo kala dhexeeyo. Nimankan tirada badan oo wadanayo maqaayada, dooda, waxa brogaraamo waay, waaba lagu tashtaa odaga, xilliguu fadhiyo waa lagu tashtaa. Maxaan sameeyaa? Anna ima maqlayo." Okay, horta way jirtaa rag lagu tashto. Ninkaaga hadduu galo, Ilaahay baa lehe, community si looga saaraa waa adag tahay. Gabadhii haysato nin community galay unbaa, community waxaan ka wadaa gatheringka. Inta badan raggu maqaayadaha iskugu tagaa, meelaha lagu shaaxeeyo, waana lagu tashtaa. Masaajidka isku raacaan, maqaayaday fariisanaan, adigu waa uun arrimahaas, telefoonadana oo isku dhex fadhiyaan. Marka hadduu odagii daalay oo maskixiyan daalay, hadduu dadkii ka haro uu isku rooroonaado, maraq fuuqsado, waa tabaan. Hadda haddayna soo raadinayna maqaayadda ku sugayaan, final waa lasoo raadin doonaa, gurigaa loogu imaan doonaa. Way jirtaa dumar badan oo gurigoodu cagto ku badan tahay, ragga odaga raadina ay aada u badan tahay. Marka ragga Soomaaliyeed way sheekeeyaan, to be honest, aaday u sheekaystaan. Maasha Allah, way fiican tahay inay sheekaystaan, laakiin sheekadii waqti badan iyo saacado badan ay lumisaa. So qofkii hadduu qof weyn yahay, ragga 40-ka dhaafay oo kale, wax jiima uunan aadaynin, oday weyn uu soo noqonayo, 40, 50, 50 iyo wax, nin weyn uu soo noqday, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa la dhaha. Inkastaynan ayagu anagoo kale ahayn, aynan caado daadinaynin, laakiin ayaguba way ka daba imaan kartaa neerfaha, korka, quruxda, murqaha, lafaha, beerka, inuu da-du waa qabataa raggaba, gabowguna waa qabtaa. Marka ha ka daalin, fahansii. Midda kale, baaris dhakhtar u wad. Hadduu kusoo baaso, Allah ku baasiyo, dhammaanteen Allah nagu wada baasiyo, rag iyo dumare, oo caafimaadka guud oo odaga kusoo wada baaso, then you have nothing to worry about. Ku dhiirageli uun nafaqo iyo cunno iyo xoogaa dhuudhuumashow ku bar, because dietkeena waa zero, waa bariisi baaso. Raggaa kuu soo haray. Raggu haddaynan adigu wax dhibaataa qoorta kuu gelinaynin, sida inay odaga wadanka ka wadaan, mashruucyo ku furaan, haddaynan ahayn, alxamdulilah, ducaayi dowlgaaban horay u dhuuma habar yar. Haddaad kaga shakiday inay qaar badan madax bannaan yihiin, inay buuq badan yihiin, odagay kaa salfanaan, kaa duufsanaan, way dhacdaa. Law isku kuubiyeyna, qof kale soo guursada intaa ka dhacaya, way isduufsadaan raggaba, dumarkaba waa isduufsadaan. Ilaahay naga haayo wax duufsado. Marka anyway, habar yar, waxaa sameysaa baaraan deg. Wax dhiba haddayna jirin, habar yar, ha u diidin, because caburo u arkaa. Adi waxaa la rabi lahayd inaad biyo kulul lugaha u gelisid, inaad dhabarka u dugdugtid, inaad maraq faxfaxo qudaar la siisid, inuu fiidka kuu seexdo, inuu fitamiinka kuu liqo, inuu dhabankiisa dhalaalo, inuu labisto, inuu yaa masaajidka, shaqada, guriga. Ma fahmaye in adeerka waa inuu dhaho, "Haye, meeshaas roob ma ka da'aya? Magaalada maxaa laga sheegay? Baarlamaanka odayga wuxuu sheegay." Waxaasay waqtiga kusoo luminayaan. Marka ku qaado.
Ku qaado. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa isku dayna dhammaanteen inaan wax ka bedelno, laakiin arrinkaas waa howlo naga waaweyn waay. Laakiin haddaanan buuq kala ka imaanaynin se alxamdulilah. Okay? Qaarkood runtii meel fiican laguma wado. Inta badan dumarkaa lagu eedeeyaa, dumarkaa dumarka guryaha ka dumiyo, dumarkaa dumarka salfado ama duufsado. Ragaa ragga qaarkood si toosa uma duminayo guriga, laakiin mashruucuu kaaga furaa. Marka haddaanan mashruuc kugu furnayn, bunka biyaha ka badinin. Okay? Waa la wada dhadhakanoyaa, dhinacaada ka dhako. Odagaagana intaa sasaba karta, haddii odagaaga Ilaahay ka sakow yaa kaaga dhow. Intaa odaga xoogaa ayaa adiga bal ila gara, adiga wax shuuta shuutay. Laakiin dood iyo buuq iyo ha ku furin. Ceeb waa oday weynoo xaajiyadiis ka daba qaylinayso. Ase xataa waxaa loo arkaa miskiinka xoogaa ayaan darra haysato, xaajiyadii ka daba qaylinayso. Adigana haddaan godkaaga biyo kugu soo gelin, bunka biyaha ka badinin insha Allah. Waxa aad u ordaysidna waa maslaxadiisa, waa caafimaadkiisa, waa wax fiican, waa wax fiican. Xilliguu bareega haysto inuu nasto. You know, dadku isma ogee, tartiib tartiiba u dhammaanoonaa. Gabowga hal maalin hab naguma dhaho. Tartiibow gabowga kuusoo galgalaa, kuusoo galgalaa. Maalinta waxaa arkay adigoo dhaforada ka ciraystay. Waxaa arkaysaa adoo indhuhu qobar ku galeen. Waxaa arkaysaa adoo ilkuhu kusoo dhici rabaan. Marka qofkaa nixin waa loo naxaa layiri. Waxaa samaynayso waa wanaag. Wanaaggi markayuu kaa halaabin. Okay? Marka odaguna hadduu okay yahay, xushmadaada, waxaaga, xaq dhowrkaaga, reerkiisa ku qanacsan yahay, oo dhemre insha Allahu khayr. Tala wanaagsan habaryar, aqliga la kaasho yahay. Aan intaasaa kugu dhiirigeli karaa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, saliidan ilmaha ma aha. Ilmaha saliida simple loo mariyaa, sida almond oo kale, coconut oo kale, saliidaha khafiifka ah. Saliidanba waa khafiif, laakiin maadaama ay hair growth badan leedahay, stimulation waxay u sameysaa follicleka. Godka ay kasoo jeejeedo ayay la shaqeysaa ama scalpkay la shaqeysaa. Waa nafaqo, waa full of vitamin, laakiin adultkay u fiican tahay. Caruur haddaa u rabtid, saliido simple u maray, maadaama ilmuhu korriime ay u socoto. Saliidan rag iyo dumarba way wada anfacdaa. Marka insha Allahu khayr, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Xilliga ila talidu socotana afkeena Ilaah waxsan ka keen insha Allahu khayr. Fadlan ogaada, ani waa ku waanina, ha u arkin inaan kugu cabiraayo inay wax kaa qaldan yihiin camal. Anisaa nafteeda u waani lahaa, ku waaninooya oo Ilaahay igu ogyahay. Khayrkaan isla jeclahay, adna khayrkaa kula jeclahay. Adigana Ilaahay idankiisa Ilaahay bari. Midda kale, guurkaaga hadday guur noqoto arrinkuba ama waxay noqotaba, waa loo dhimriyaa. Haddaadan u dhimrinin, gidaarka lee laga soo go'aa. Intee kale maxaa kaloo hadda xala maqasabaa ku leedahay? Waa may. Oo qof Ilaahay waxay suukiina daray, waxa Ilaahay suukiina darayna waa muxubo. Muxubadina waxay rabtaa in loo duceeyo, because ishaa helayso. You never know qofka uur xumo kuu haayo, guurka inuu kaa burburo jecel. You never know. Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri ninkaaga ama kuu hiiliya ama waa kaa hiiliyaa. Marka haddaad dareento inuu kaa hiilina, wuxuu rababa ha kugu adkeeye eh. So maaha inaa u dhimrido ood fahansiido. Ya haddaa wax fahmaysid, ma ogtahay ilmaha yaryarka waxaa la yidhaha Yurub oo kale iyo qurbaha, ilmaha gurigooda lala sheekaysto oo smartka ah maaragta, oo hooyadoodii aabood u warrami doono, waxba lama yeelo iskuulka, xataa laguma qayliyo. Because cunugan waa cunug, laakiin waa cunug smart ah, waa cunug hadli doono. Marka haddaa adi aqli badan tahay ood maskaxda ka shaqaysiiso oo naftaada ka shaqaysiiso oo adiga isku roonaato, adiga wax loo xisho aad tahay, ila kale adiga ma lagugu soo dhacayo. Xabiib, waxaas iga daya haddaa tiraahda, hayo kule wuu kaa deynaya. Waxaa ma rabi, maqaayadaa ma rabi, faalana taa lagu leeyahay. Waxaan waa wax iska caadi, ma wax qaldana, adigii baaba buuq lagugu furaa. Marka xoog wax ma lagu helo, tartiib. Haddii maaragta uu yiraahdo may, wax walba asigii naftiisa u daran yahay, maanta nafaqa yar qofaan kaa cunaynaa jirto una baahan. Soomaalidu waxay dhahaan, dhakhtar maxaa ka doona, maanaa xanuunsan. In lasoo dhuldhaca basay dhakhtarku aadaan. Hadduu soo dhuldhacana ka alla maganay ama aan soo dhuldhacnana, waa too late, waa sheeko isku dhamaatee. Marka dadka meel fog wax ka arki karo way dhib qabaan, 'cause lalama fahmayo. Marka waxaad samaynaysaa insha Allah, adiga daadax noqo, taatikada oo dumarkana suubi ya, taatikooyin yaryara iska jira mogta ya, Taatikooyin yaryara iska jiro. Meeshaan YouTube waaye, dad badan oo ila garaaha ii fadhiyo, wax badan diirka kama qaadi kara. Reer dadeeda ogyeena hoos iskagu dhigna, laakiin adiga saaxiibada guudaa tihiin, Ilaahay idinkiisa ila garta. Meeshaan dad badanaa fadhiyo, dad badan oo yaa maasha Allah waaweynka ah xataa fadhiyo. Marka waxaa waaye taatikadaada waxaa kamid a nabadda, farxadda, adigoo naftaada ka shaqaysid, inaa sugaysidna u sheeg, inaa ku tashanaysid u sheeg. Nimanka maqaayada joogaba ugu tashanayan, hadda waa kugu tashan waaya xabiibi. Ya labiso inaa aroos u socotaa camal, maanta intee u socotaa markuu ku dhami waa kugu tashanaya xabiibi, adaan ku sugaaye, time inaan kula qaataa rabaa, ya casho fiican kuu sameeya, waa soo dahday cawda intaa kuu fadhiyay, maxaa dagaal kuu soo arkay, waa ku sugaaya la iska dheh. Marka dambe waa ku sugaa markaad tirahdid, nimanka wuxuu leeyahay, "I need to go home, waa la sugooyaa." Laakiin bud haddaa meel la fadhiisato abay, bud wax u imaanaa male, kala cararaa ka dhacaya. Marka insha Allah hadalkaba bud waa mugdo, Ingiriiska dhahaan "Words do hurts." Ya hadalkuba dadku waa damqaa. Marka insha Allahu khayr, maxubo Allah idin dhex dhigo. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaanteenba ducaleyskama reeba, ilaa maxubo khayr qabtana dhex dhig oo iljini il ins Ilaahoo naga hay, aamiin. Saliidda aan ka hadlaa qaybta hoose taallaa, caafimaadku marsada. Tinta haddii daadax idiin noqoto, bulbul idiin noqoto, qurux idiin noqotona, maasha Allah dhaha. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan, isqurxin wanaagsan waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Ila tali walaal is back. Talawaatii Ilaahay markaan kula taliyo, adigana isla tali, talawaatii Ilaahay, okay? Tayda leh ha wada qaadanin, haddaa qaadatidna kheyr Allah kaaga dhigo, laakiin mar walba xagga naxariista maryaa. Aniga wax kale kugulama talinooyo. Ahey, Ilaahay baa qalbigayga daalacanayo. Biri qiyaam waa laysoo kac fadhiisina haddaan qof dhaho iska celey adaga yarkaa iska maxaa hayso arka afaarahaas. Odaga koolkoolso, odagaaga daadaxso, yaa cilaanaan kuu Qasa xabiibi, madaxaan kuu marinaa maanta dheh hadda reere cilaan yahay. Haddii kale waxaa tiraa maraqaa kuu kariya xabiibi, maraqaa kula sugaaya. Yaa ayaga lee dheheen ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbali. Yaa ubax ula orod odaga, ilaah heeso calafkayga ha gelinin ama risqayga ha gelinin. Soo dhawaada, welcome. Ayagaa dheheen yaa heesta, ani ma dhihin, ayagaa dheheen. Marka ayaa odaga waxa waaye ubax fresh usoo gad. Yaa ubaxa maxaa waaye xabiibi, adaa kuu soo gada, yaa ani ii soo gatay. Jaceylka haddii la koolkooliyo meel fiican oo marayaa. Koolkoolis wanaagsan, koolkoolis wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Caawa waxaan si toosa u fadhiyaa qolka 10 Years Younger. Nafaqada hal mar idiin soo geliya, okay? Listiga dabagala sida xalay oo kale camal, mase last time ahayd, last time ahayd. Kii kaa anfaco kala deg insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamahay dhammaantiin, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.